Timelinkii lagu geliyey doorashada madaxweynaha ay hore u ashaaciyeen bishii Oktoobar, ay yidhaaheen 9 bilood baanu ku qabanaa doorashadii madaxweynaha, annaguna aan soo dhoweynay, dowladduna soo dhoweysay. Marka halkaa dadku taageerayaashii waxay qaadeen wareer, waxay moodeen inaanu ogolaanay doorasho urura iyo ayaa moodeen, laakiin waanu raarida waxaan nidhi wax doorasho ururo sharcigu yaalla ma jiro ee doorashada qura ee dalku u taala sharcigi waxa weeye taa madaxweynaha ayay ahayd. Marka timelinekii iyo farsamo ahaan muddada qaadanaysa iyo inta goobood ee gobol kasta iyo degmo kastaba ka samaynayeen ayay uga warramayeen. Marka iyagu way ku qanceen qorshaha ay sameeyeen. Iyagu hadda waxa gacanta ku hayan wax sharci leh doorashada madaxweynaha, wax sharci leh. Anugu ku doodi mayno, waxaan ku doodinaa sharci. Haddaanan kuu sheegayaye, haddaan dowlad la qaban doorashada madaxweynaha ee sharciga ah, Somaliland waxay gelaysaa qasbay gelaysaa. Labada xusbi ee mucaaridka isbahaysiga ahi doorasho aan laysla ogolayn dalka dhici mayso, doorasho aan sharcigana dalka dhici mayso. Waxaan jeclahay maaha in Somaliland dusha ka saara, waxaan jeclay maaha. Somaliland waxa weyn ku socotaa sharci iyo nidaam iyo constitution ay ku socotaa weeye. Marka wax aan sharci ahayn oon adduunkana ka dhicin oo Somalilandna aan sharcigeeda oolin oo doorasho toos ah oo sharci nooga yaala ma jiro. Saddex doorasho ayaa waddankaygu sheegayaa dastuurkaygu: ta madaxweynaha, ta deegaanka iyo ta xildhibaanada. Waa saddexaa doorasho. Mid afraad oo noo qoran ma jirto. Doorasho reera ah oo jilib jilib ah oo Somaliland ka dhacaysaa ma jirto. Waa qaska Somaliland, taasna ogolaan mayno insha Allahu tacaala. Maxaa ku jaban hadday Somaliland Soomaaliya ku la biirto? Taasoo kale ma sharci nooga yaala inaan Soomaaliya ku biirno, Soomaaliya ku biirno? Maxaa ku jaban? Ma jirto. Maxaa sharcigii yaala weeye? Maxaa dastuur idiin sheegi weye? Doorasho qabiil ah oo jilib jilib ah oon waxba loo baratameyn. Asxaabta iyo ururada waxay u baratamaan amba madaxweynenimo, amba waxay u baratamaan baarlamaan, amba waxay ku local council. Xaggaad adduun ku aragtay? Waad joogtay, maad ku aragtay Nairobi. Maha marka inuu wuxuu jecel yahay Muuse dusha naga saaro, maha Muuse inuu dalka u qasgeliyey maaha. Marka insha Allah taa madaxweynaha noo dhacaysa insha Allahu tacaala, iyo qofkii soo baxaa haddii ala yidhaho ururada waxaan wada samayn karnaa, road map baan u samayn karnaa. Waxaana u fiican in lagta deegaanka la raaciya weeye, leanno marka deegaanka la raaciyo xusbiga waxa uu footeynaya ay constituencyga dadka u sharaxan golaha deegaanka ayay dadkooda u footeynayaan, laakiin uma footeynayaan Faysal Cali Waraabe guddoomiye xusbi ah uma footeynayaan. Marka wuxuu footeynaya marka madaxweynenimada. Marka waa in caqli, wax caqli ah, logic lagu xisaabtamaa. Marka waxaan suurtagal ahayn, adduunka ka dhicin, Somaliland qasgelinaya, dee ma ogolaana wixii sharci noo yaalan ku soconan. Waxaan rajeynaa dadka gaajoonaya insha Allahu tacaala maciishada cirka ku mariso inaanu ka xishoonno oonu doorashada u qabanno, oonu sidaan gaajada uga bixi lahayn magaalada sicir bararka aan ka wada tashano sidii dadka masaakiinta loo caawin lahaa. Dad baa jira maalintii mar qura cuntada mar afka saara. In dadka aan ka wada shaqeyno wanaagga carruurteeda iyo mustaqbalka dadka iyo dadka liita si loo caawin lahaa insha Allahu tacala. Taasaanu jecelnahay inaanu wada shaqeyno, wanaagga dalka wada shaqeyno.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.